Maanta la wada arkay, way ku qasban tahay Iiraan hadday nabadgelyo u hesho inay nuclear samaysato. Maxaa yeelay, taariikhda haddaan raacno yaa nasaxay maalintii uu Ruushka uu samaystay nuclear isaguna 1949kii, 49kii uu testeeyey. Maalintaaba waxay la yimaadeen wax la yidhaahdo Maraykanku Cold War. Iiraan waxaa ka mid ah in Iiraan lugta loo qaban Israa'iil iyo Maraykan, khaasaan Maraykan, in Maraykanna laga saaro Bariga Dhexe.
My name is Hawa Abdullah. Brian Matthew Climax, known as Amin Abdullah, was my father, my dad.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kula soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey caalamka oo ay ka mid yihiin socdaalka madaxweynaha dalka Ruushka uu ku joogo madaxda dalka Shiinaha ee Beijing, oo warar waaweyn ay kasoo baxayaan oo quseeya Iiraan, Taiwan iyo weliba Maraykanka, iyo xiriirka Shiinaha iyo Ruushka oo ay muuqato in ay maalinba maalinta ka dambaysa saaxiibtinimadooda iyo heshiisyadooda ay sii ballaaranayaan. Dhanka kale, waxaad arkayseen muuqaalkaanu barnaamijkan ku bilownay Xaawo Amiin Cabdulaahi oo ah markaas ninkii waardiinayey, Allaha u raxmaday, masaajidka San Diego ku yaalla weerarka lagu qaaday saacadihii lasoo dhaafay oo sabab u noqday dad fara badanu inay badbaadaan, ayay gabadhiisii ayaa ka warbixisay, saxaafaddana soo hor istaagtay. Warar kale isla dhex marayana waxa ay sheegayaan oo aanan xaqiijin karaynin gabadha hooyadeed inay tahay Soomaali, laakiin ma hubno. Wararka baraha bulshada ayaa hadallada la isla dhex maraya. Dhanka kale, Ustaad Maxamed Cawaale oo barnaamijkan iigu martiya ayaan hordhigi doonaa waxyaalo fara badan oo uu saadaaliyey oo dhowaan dhacay iyo meesha halkan laga aadi doono. Wararkii ugu dambeeyey caalamka, daawadayaal, kusoo dhawaada. Maxamed oo kusoo dhaweynaya.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Cabdixaafid, waan ku salaamayaa, waana dhowahay. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed adduunyada dacladeeda ee British Somali TV ku xidhan waan salaamayaa. Waxaan sidaa u idhi, waxaan maalin walba la kulmaa shakhsiyaad badan oo iga idhaha British Somali TV baan kaa daawanaa, maasha Allah.
Aad baan ugu faraxsanaa warkaas. Waayahay Maxamed, haddii aynu ku bilowno marka hore, daawadayaal, taariikhdu waa 20-ka bisha shanaad sanadka 2026-ka. Maxamed, haddii aynu marka hore ku bilowno, waxyaalo badan baad saadaalisay, dhacdooyinkii qaar ka mid a ayaanu faraha ku haynaa. Soo dhawow, bal dadka xasuusi.
Alxamdulilah, horta maasha Allah, horta Ilaahay baa mahad leh intaa wana gaarsiiyey oo na fahansiiyey. Waxaase kaloon u mahadnaqayaa adiga Cabdixaafid iyo weliba British Somali TV oo fursadda ay siiyey inaan ummadda Soomaaliyeed iyo dadkeenna fikradaha iyo talooyinkaan aragno aan u gudbino. Waxaan odhan karaa dagaalkii Iiraan iyo dagaalkii Israa'iil ay ku soo qaadeen Iiraan iyo Maraykanku, gigtii ugu horreysay waan xasuustaa, Masar baan joogay maalimuu dagaal ku bilaamayey. Waxaan idhahayd oon jeclaystay inaan dib u xasuusiyo bagaadi xasuusisay inay waxba ka qaadayn, inay Iiraan iska celin doonto. Xitaa asxaab si gaara ila hadla oo yidhi, "War arrinkaasi ma hubtaa? Waa la burburinay." Waxaan asxaabtaa xasuusiyey oon jeclay maanta inaan la wadaago shacabka Soomaaliyeed, Maraykan iyo Israa'iil iyo Yurubiyaankuba hubkii waxay iyagu weli haystaan 60-nadii ama 70-nadii, waxaanan ahayn diyaaradaha, laakiin iyagu lama soconin isbeddelka kaga yimiday wadannada ay ka mid yihiin Iiraan, Ruushka iyo China, hubka casriga ee la samaystay ee maanta laysku soo gudbi karinba ba loo baahnaynba ciidanka dhulka, ay ka mid tahay sidaan iminka la arkayba daroonadan casriga, xitaa Turkiguba iyaduba ku jirto, hypersonic-a, gantaalada dhaadheer. Waxaasoo dhan baan kala socon jiray meelo kala gedisan, iyo waxaan aad aan ula soconayay waxyaalo ay amba maaragtay falaaqayno badan oo dad khuburaaya Oo ay ka hadli jireen. Dee kuwa umaan la mid ahayn, waana alxamdulilah. Waxaase kaloon iloobi karaynin oonan difiri karayn oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu isagu watana way jirtaa, oo waxay u badan tahayba siduu Ilaahayba Qur-aanka noogu sheegay in ay noqon doonto meelaha kasoo curmi doonaa dagaalka aakhira zamanka. Laakiin imika ahaan waa runtaada, wixii aan saadaalinaynay way dhacday, waxbay ka qaadi waaye, waxayna u badan tahay xitaa inaa iminka nabadgelya ka dhalataba.
Waayahay Maxamed, waxyaalaha kale oo saadaalisay waxaa ka mid ah aan aad u xasuusto inaad tiri Iiraan nuclear haddii aysan samaysanin la dayn maayo, oo waa sida keliya lagu kala amaan heli doono, lagu amaan heli karo. Professorka caanka John Mearsheimer ayaa fikirka laftigiisa qaba. Bal dadka aan daawanin xasuusi, maxaad ula jeedaa annagoon ira gelinayn nuclear iyo ummada agabkan hubkan waxalaaga caalamka inuu kusoo biiro?
Waa runtaada Cabdixaafidow, kamaan hadalun hadal ugama hadala, laakiin si qoraalana waanu dhigay oon meelo badan ku daabacay oo profesero iyo dad xitaa siyaasiyiina ay ii soo qoreen aad uga xanaaqsan oo u badnaa Maraykan u badnaa, oon anoon ka leexleexan oon idhi haddii nabadgelyo laga rabo Middle Eastiga ama Bariga Dhexe inay nabadgelyo taama ka dhacdo, xasuuqa la joogo, weliba intuuna xasuuqani waxa dhicin bay ahayd maanta la wada arkay, waa way ku qasban tahay Iiraan hadday nabadgelyo soo hesho inay nuclear samaysato. Maxaa yeelay taariikhda haddaan raacno yaa nasaxay maalintii uu Ruushka uu samaystay nuclear isaguna 1949kii, 49kii uu testeeyey. Maalintaaba waxay la yimaadeen wax la yidhaahdo Maraykanku Cold War iyo reer galbeedkii ama dagaalkii qabowgaa, waayo dagaalka kulul in laysku baaba'ay ogaadeen. Waxaa haddana sameeyey, testeeyey Faransiiska 61kii, iyaguna ku testeeyey Algeria, saxarada Algeria. Marka way iska saareen kolka, iyaguna waxay saareen Maraykankii amba ciidankii NATO ahaa way ka baxeen. Waktiga General de Gaulle baa madax ka ahaa. Waxaa kaloo testeeyey haddana China. China markay testeysay waxaa haddana timiday inuu China lagu soo hamadoon waayo. Maxaa yeelay dagaalkii Korea, General Douglas MacArthur oo generaalkii xitaa Japan qabtay ahaa, ciidanka Korea iyo Japan iyo dhulkaa o dhan haysanay, General MacArthur baa la odhanayay, oo ku hadaday inuu ay galaan China waktiga uu madaxweynihii kolkaa dalka Maraykan madaxweyne ka ah la odhan jiray Truman, Harry Truman la odhanayay, ma gelaysid ka yidhi. Maalintaaba iyaguna Maraykan ka meeraysto inuu ku fikiro inay China galaan. Waxaa haddana testaysay Hindiya. Hindiya waatay u amartaaglayn jirtay Pakistan. Pakistanna maalinta iyaduna testaysay 1998-dii. Maalintaabaa ugu dambaysana Hindiya oo ku taamta ama isku dayda inay dagaal ay ula tegto dhulka ah. Dagaalkii u dambeeyee diyaaradaha la istusay maahine dagaal foolkalfoolana waqtigaba ugu dambe. Marka waxaan u idhahay nuclearku maadaama ay waddanadaasi wala haystaan, Korea, South Korea xitaa qudheeda waa laga meeraystay. Marka waxaan qabaa ay xaqiiqa haddii ay samaystaan in laga meeraysanayo. Iminka way ka shakisan yihiin, laakiin waxay caddeeyeen dowladda Donald Trump loo keenay in gantaallo ay haystaan anan ka dhicin Iiraan haysato ka dhicin nuclearka oo aad u quwad weyn, oo markaasaa iminka xitaa Netanyahu la yidhi war meeshan in lagu kala tegine sheekadani jooji. Shalay xitaa u dambaysa waa kii Donald Trump lahaa waxaa ila soo hadlay Qatar, Sacuudi Arabia, Imaaraadka oo dagaalka jooji yiri. Wuu iska hadlayaa isagu, wuxuu doonayaa mar walba shacabkiisa inuu been u sheego, laakiin xaqiiqdu waxay tahay wararka hoose uu helay in waxna ka qaadayn, laakiin meesha la isla baaba'ayo.
Way waxaynu la soconnaa socdaalkan hadda muuqaalkan aanu daawanayno madaxweynaha Shiinuhu, Ruushku inuu joogo Beijing. Arrimaha waaweyn ee laga hadlayo, gaar ahaan markay noqoto Iiraan, maxaa ka mid ah?
Iiraan waxaa ka mid ah in Iiraan lugta loo qaban Israa'iil iyo Maraykan, khaasahan Maraykan, in Maraykanna laga saaro Bariga Dhexe, in Maraykanna dhaqaalihiisa la jiba joojiyo, taasay u dhib yaraynayso maanta madaxweynaha Maraykan maanta ka taliya. Waa nasiib daro madaxweyne. Waxaan xasuustaa waddanada adduunyada kale beriga dictatorada lahaan jiray. Dictatorku dhibaatada uu leeyahay waa caqli yar yahay, madax adag yahay, wax ma dhegaystaan, aqoontaa ku yar, aragtidoodu harkooga ma dhaafsano, ammaan jecel yihiin, in loo heeso, in loo ammaano. Marka taasina waa weaknesska ugu weyn oo Maraykanka maanta lagaga adkaanayo. Waxay taasi iyaga qudhooda ay kaga faa'iidaysteen wadano badan. Waa sidaa daraaddeed waddanada Afrikaanka markay afgembinayaan amba Latin America ay afgembinayaan, mid maaragtay ay soo akhristeen amba soo darseen oo meelba joogin ay dhigtaan, ka ay dadku doortaan ee geesigale, sida ninka dhalinyara Ibrahim Traore oo kale, habeen iyo dhalaarba inay dilaan ku taamaan. Laakiin maanta waxa ku soo noqday dhibta iyagu adduunyada ka wadeen. Maanta Ilaahay waa caadil, Donald Trump dictatoradaasoo kale u noqday. Marka nimankana way fahamsan yihiin, waa nimankan waa niman aad khubaraa u ah, siyaasadda aad ula socda. Marka iyagoona buuqbuuq iyo demdem iyo durmaan tubin, waxaa la rabaa 4ta sanuu meesha joogo in Maraykan laga gudbaba, meeshana laga saaro, la hubeeyana, Iiraan la hubeeyo, iyaguna maaragtay ay dib u soo dhistaan BRICSka. Waxay u badnaan doontaa xitaa inay Hindiya ka saaraan. Hindiya weli ay ka shakisan yihiin, lacagtooda dib u soo celiyaan. Waxa oo dhan hadduu Maraykanku adakaa uu dhaqaalihiisa weli siduu adag yahay, hubkiisa u casriyeeyo, may samayn kareen amba ay isku doonanin waddanada iminka Iiraan oo kale iyo. Laakiin iminka ahaan aad bay maaragtay ay u dhib yar tahay in Maraykan amba dowladda Donald Trump gidaar la iskaga xidho.
Waayahay, inta aanan u gudbinin Taiwan, qodobkaana aanan ka bixinin, waxaan jeclaa inaan ku weydiiyo wararka sheegaya in labadan madaxweyne labadooduba waynu ognahay inay Iiraan taageersan yihiin, saaxiibo ay yihiin, in la fashiliyana aysan rabinin. Warar hoose oo soo baxaya oo aan si public ah loo shaacin waxay sheegayaan wadahadalkooda inay qayb ka tahay Iiraan sidii loo taageeri lahaa oo agab hubna loo siin lahaa xilli la rajeynayo dagaal culus inuu kusoo socdo. Arrimahaas maxaad maqlaysaa? Maxaad akhrinaysaa? Maxaad maqlaysaa?
Waa run weeyaan, Cabdixaafidow, wuu jiraa warkaasi, wuu jiraa. Wararka hoose waxa ay sheegayaan in ay Maraykanku ay rabaan in ay dib dambe u soo kicin, dib dambe iyaga dhibaato ku mid baan jeclahay inaan daawadayaasheenana xasuusiyo. Waktigii dagaalkii uu Ukraine ku qaadi jiray Ruushku, godkii lala rabay hadduu Ilaahay ka badbaadiye ka kaaftoobeen, marnaana ma rabaan Ruushku in haddii Iiraan la cuno. Waxay og yihiin iyaga godkii lala rabay, godkaasoo ah oo laga wala filanayay in haddii Ukraine dagaal lagu qaado, dagaal NATO ay daba joogsato Ukraine, dhaqaalihiisa lagu wiiqo, hubkiisa lagu burburiyo, markaana lagu kaco. Waa ka ay. Laakiin waxaa maanta in la xuso leh cilaaqaadka maanta ka dhexeeya labadaa dalay waaweyn. Waxaa mar jirtay madax Maraykan oo aad xagga siyaasadda arrimaha dibadda ugu bislaa, uu ka mid ahaa Richard Nixon, wasiirkiisa arrimaha dibaddana Henry Kissinger la odhanayay. Memoirkiisii, buuggii xitaa memoirkiisii baan akhriyay. Henry Kissinger wuxuu ka hadli jiray inay ku guulaysteen Ruushka oo waktiga la odhan jiray Soviet Unionka iyo China inay kala kaxeeyeen, oo ugu yeedhay, isagu ugu magac dhabay peripheric diplomacy waxa la yidhaha, oo ahayd in mar walba la isku dayo in la kala dheereeyo. Laakiin waxaad moodaa Maraykanku dowladdii u dambeysay Biden iyo Donald Trump inay xoog uga shaqeeyeen inay labadaa isku soo dhoweeyaan.
Taiwan.
Taiwan iminka buu ku fashilmay markuu tegey. Wanaga cishii dhaweyta ka hadlaynay, intay adeecadaha xitaa la faahfaafin baan ka hadalnay. Cabdixaafid, xasuusti mooy, daawayaasheenana aad ba u xasuustaan. Hub baan ka iibinayaa buu yidhi, laakiin adigu huba ka iibinin Iran.
Wuxuu yidhi ina Taiwan waana aqoonsanahay buu yidhi, ina One China ay anagu aan aaminsanahay, laakiin haddana Taiwan inaad qabsatiin ma rabno. Laba mid iskuma helaysid baa laga yidhi. Anigana annagana ardaaga ayagaa doonaysaa noo hubaysid, annaguna waxaad leedahay Iiraan hubaynina ama waxba ha siinina, annagana raaca, annagaa gaas inaga iibinayna, annagu gaaskiina uma baanin baa laga yidhi. Marka Taiwan saadaalin kara hadduu Ilaahay baa wax walba ogay, saadaalin kaloo saadaalaya Taiwan waktay doontaba qaatee, China iyagoona jeclayn, iyagoona xoog ku qabsan, iyagoona u handadin, Taiwan qasab bay ku noqon doonta inay China kusoo biirto, waayo iyaga geopolitically xagga interestigooga, dhaqaalahooga, dantooda yaa ku qasbi doonta. Wakti ay qaadan ma garanaya, Ilaah baa garanaya, Allah yaclam. Laakiinse maadaama uu Maraykanku sii wiiqmo, uu super powerkiisa sii wiiqmo, waayo itaal dhaqaaleed uma hayo Maraykan maanta uu kula dagaalamo Pacifica amba China Sea waxa u yaqaaniin, waayo quwaddu military dhaqaalaha ayaa xakuma. Dhaqaala Maraykanana dalka yare Israa'iil la yidhahbaba intay ka guranaysa ay ka qaadanayso la siinayo kaba badanba waxa la gelinayo Maraykan dhaqaalihiisa.
Waayahay Maxamed, waxaan rabaa inaan eegno San Diego wixii ka dhacay. Arrin argagaxle ayay xaqiiqatan ahayd, ummad aan waxba galabsanin oo cibaadaysanaysa lagu laayay saddex qof oo saddexduba la sheegay inay rag yihiin. Waxaana ka mid ahaa Amiin Maxamed Amiin, ilaahda Amiin Cabdulaahi ayaa ka mid ahaa, oo ninka heroga noqday ee geesiga noqday caalamka soo jiitay. Carruurta yararka haddaysan isaga ahaan lahayn iyo dadka waaweynba Ilaahay uu sabab uga dhigay inay badbaadaan. Gabadhiisii ayaa hadashay. Gabadhan Soomaalidu aad ayay u hadalhaysaa. Gabadhan waa Soomaali ayay leeyihiin, waa si ayagu hadalka u dhigeen, oo hooyadeeda Soomaaliya. Maya, hooyadeeda Soomaali maahan. Gadaasheeda markaa eegtay dad Soomaali u eg ayaa taagtaagan. Waxyaalo badan ayaa iskeenaya, anagu aqoon uma lihin, mana xaqiijin karno, laakiin bal hadalkeeda in yaroo ka mida aan dhegaysano. Waa tane, daawadayaal, idin soo dhaweynayna.
فمنهم. My name is Hawa Abdullah. Brian Matthew Climax, known as Amin Abdullah, was my father, my dad. He was a loving father, husband, son, brother, and uncle. To me, my dad was a role model. He was a best friend. He was the best, absolute best dad in the world. He was my protector. My dad was the number one advocate for safety and keeping our community safe. He stood against any form of hate. He took his job seriously to protect everyone here. He would want our community to stand together as one. As one. That's exactly what he would want. And I hope this moment we can all come together and to be kind to one another and to remember who he truly was. Regardless if you were a Muslim, okay, if you were Christian, if you were Jewish, if you had no faith, he didn't care. He would treat you human to human. He would smile at people he did not know. You could see the happiness and just who he was as a person, just looking at his face. Allah says, when one door closes, another one opens. All of our community and help and support we have received shows us another door has been opened. Even though he's
Maxamedow, markaad eegtid wixii dhacay iyo siday wax u dhaceen, durbo waxaan maqlaynaa in la leeyahay wiilal yaryar bay ahaayeen, hate crime weeye ayaa la yiri, oo waa weerar wuxuu ahaa nacayb ka dhan. Haddii waxay leeyihiin dadka aadka baraha bulshada dooda weliba Twitter ka socota, waxay leeyihiin haddii nimankaas weerarka qaaday ama ku eedeysan weerarka inay qaadeen oo booliisku ay yidhahdeen iyagaa isdilay, haddii ay Muslim ahaan lahaayeen, meesha la weerarana kiniisad ahaan lahayd, markiiba waxaa lagu shaabadayn lahaa waa argagixisa la oran lahaa ay leeyihiin. Halkan laakiin waxaa leeyahay waa nacayb, wiilal dhalinyaro ayay ahaayeen, Maraykan ayay ahaayeen. Ama Maraykan ahaw ama madow ahaw ama cadaan ahaw ama buluug ahaw, haddaad inta hub qaadatid ummad cibaadaysanaysa aa weerartid, haddana dhinacaas bahashii loo dhigayo, saxaafaddu ay markaas ay wiiqayso, sidee loo arkaa? Maxaase sababaya islaam?
Cabdixaafidow, horta waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo marxuumka, Allah u naxariistee, ku dhintay gacan argagixiso. Waxaanse rabaa inaan midaan la wadaago shacabka Soomaaliyeed dhammaan. Arrinkan arrin cusub maaha, waa arrin Maraykanka inta aan joogayba ka dhici jirtay. Waayadii hore waxay ahayd oo la weerari jiray kaniisadaha dadka madowga ku noolyihiin. Muslim waxaa u bilaamatay September 11, waagii nuclear New York baa la weeraray la yidhi, oo ay lahaayeen Muslim baa weerar odhan jireen. Waagaaba u bilaabatay. Sida aad sheegtayna, Cabdixaafidow, ere weyn baa taabatay oo ay dadkao dhanba og yihiin. Markay caddaan wax laayaan oo weliba dadaan caddaan ahayn la laayo, waxay yidhahdeen waa hate crime bay yidhahdeen, oo argagixiso ma yidhahdeen. Laakiin iminka hadduu dhalinyartaas Muslim hadday ahaan lahaayeen, dhalinyar Muslim hadday ahaan lahaayeen oo ay ku samayn lahaayeen sidaas ishay dhowtaba, anagii arkaynay London nin Soomaaliya midi ula tegey toori, hadda nin Muslina oo horena midi toori buu ula tegey, siday u buunbuuninayeen. Waxaan munaafiqadda waa lagu yaqaana weligood. Laakiinse Soomaalida waxaan u sheegayaa, targetku maanta waa annaga weeye. Meel alle meeshaad Maraykanka ka nooshihiin, nin baa cilaamiyey dagaalkan oo madaxweyne Maraykanka ah in Soomaalida la bartilmaamsado. Laakiin gabadha dhalinyartaas se u hadlayso waa si wanaagsan, laakiin haddana maanta hadalkaa dabadeed Soomaalida waxaa loo baahan yahay maanta inay qabiil qabiilkoogii iyo ree hebel iyo ree hebel iyo siyaasaddii Soomaaliya ka socotay oo groupkii nin walba siyaasaddiisii iyo qoladiisa ku xidhnaa, inta Maraykan joogtaan la hadlaya, ciyaartaasi kama socoto Maraykan. Iminka intay goorgoor tahay in la samaysto advocacy group amba waxa loo yaqaano civil right organizationa oo dadka u hadla. Waayo Maraykan haddaa hadli weydid waa lagu hadlayaa, sidaasoo midho baa lagu intoo lagu dilo. Afar waxay ahaayeen maaragtay dhiblow oo weliba caddaanka waxay odhan doonaan ciyaalka yar maaragtay aabahood baa soo xumayn jiray oo family maaragtay yar dhibaatalay ka yimaadeen, they had a bad day, iyo waxay u xanaaqsanaayeen maaragtay kuwa Muslina iyo dadku qori iskama soo qaataan. Cabdixaafidow, dad baa ka dambeeya, lacag baa la siiyaa. Markay la qabtana waxaa loo tuuraa waraabaha loo tuuraa. Haddii la qaban waayana weli waan raadinaynaa baa la yidhaha. Marka Soomaalidu waxaan wax iminka waa bilowgii inay foojignaadaan, masaajidda, meelaha ubadkooga daycareka geeyaan, meelaha iskuullada inay is ilaaliyaan, laakiin inay iyagu urur samaystaan. Waxaa jira Muslimka CAIR baan u malaynayaa, Islamic ay weliba Carab badan oo tijaara ay maalgeliyaan. Inaan lala shaqeeyo waa laga maarmaan, xitaa madowga Maraykanka iyo dadka ku ceelanaya, dadka ku dhibaatano dhan in lala shaqeeyo, laakiin iyagu inay mid gaara samaysano oo weliba Soomaalidu iyagu maalgeliso, fundraising la sameeyo, ay Soomaalidu doorato cidda u hadlaysa. Waayo mar walba Maraykan waxan way ka dhici doonaan. Iminkana tusbax furtuu noqonay, Soomaalidu waa la bartilmaamsan doonaa. Dadka weliba nacayb kale siyaasiyiintooda ku beera. Ujeeddada iminka gabadhu waxay ka hadlaysay arrin weyn, waa midnimay ka hadlaysay dadka Maraykanka. Weligood waa laga hadli jiray, laakiin mar kasta waxaa laga shaqeeyaa in la kala diro. Marka anu waxaan odhan lahaa Allaha u naxariisana marxuumka, laakiin wixii Ilaahay qadaray way dhaceen. Iminka laga dambeeyo in lays ilaaliya loo baahay.
Maxamed, waxaan rabaa bal dadweynaha inaan maqalsiiyo wax yar ka mid ah hadalladiisa. Hadallo aad iyo aad miisaan iyo culays u leh ayuu ku hadlay intuusan dhimanin ka hor. Qoraalkiisii horaan usoo gudbinay, laakiin waa kan Amiin oo markaa ka hadlaya arrin aad iyo aad muhiim ah. Dhegeyso wax yar.
So for the next person, let this be your legacy. When you pass away, perhaps this video may reach someone and they repent, come back to their creator, and then they become a better person. That will benefit you even when you're in your grave. We ask Allah subhanahu wa ta'ala, the Lord of the heavens and the earth and all that lies in between, to accept this. I was born and raised as a Christian throughout my childhood, and I really didn't understand the concept of The Trinity. And Allah, the creator of the heavens and the earth, is the one who knows the hearts. So he knew I had that secret all those years. And so after graduating in 1992, the concept of Islam believing that there's only one God, one being responsible for everything, I was like, "Wow, this means so much. I don't have to hide anymore. It makes so much sense." Once, one Khalif Umar, he said,
Daawadayaal, waa intuusan dhiman ka hor cajaladihii laga duubay mid ka mida oo uu kaga hadlaya siduu Ilaahay diintan ugu soo hadiyeeyey, qoys Kirishtan inuu ka dhashay, isagoo masaajidka Ilaahay waardiinaya oo le Ilaahay inaan la kulmo ayaan rabaa, intaas ayaa igu filan igana badan, Ilaahay oo iga raaliya. Muuqaalka hore aan kugu soo gudbinay ayaa markaas gacan ka gardaran ay dishay, waxa uuna sabab u noqday dad fara badan inay badbaadaan. Waxaan Rabbi oga baryaynaa inuu qabrigiisa u waasiciyo. Maxamed, waa mahadsantahay. Daawada, idinkuna mahadsantihiin. Nabadgelyo.